Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ee ardayda. Aad iyo aad idin salaamay. Kusoo dhawaada Haga Academy, hoyga tacliinta tiknolojiyadda iyo horumarinta aadamiga. Waxaa halkan weli halkan nooga socdan, weli kuda jirnaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee barashada combyuterka iyo isticmaalkiisa. Kusoo dhawaada casharkeena sideedaad ee barashada combyuterka iyo isticmaalkiisa. Casharkan casharkii ka horreeyay waxyaaba aada iyo aada muhiim ah ayaan kusoo baranay, sida screenka, sida shaashadaada ama iftiinkaaga aad maamuli karto combyuterkaaga iyo baterigaaga, waxyaaba ku saabsan ayaan kusoo baranay. Caawa halkan waxaan ku baran doonaa, haddii la kuuraya, action muhiim ah oon u baahannahay inaan si fiican aan u fahno. Caawada casharkeenna aan baranayna waxa weeyaan, bal haddaan overview aan ka bixiyo ama ifaalo guud aan ka bixiyo ama tusaale guud aan ka bixiyo, waxa weeyaan sida aan umaamuli lahaa, haddii la kuuraya, Focus Assistigayga ama waxyaabaha quick actionska aan u baahanahay, sida dhaqsada ah inaan ku qabto aan u baahanahay, oo ah halkan. Bal meeshaan halkan haddaan kortago, ay ku qoran tahay to new notification ama to new notification ayaa korka igu qoran. Haddii aan bracketkaasna waxaa kusii jira Focus Assist on ayaa kusii jira. Bal sidii meeshaas aan ula dhaqmi lahaa, aan u maamuli lahaa ayaan dib ugu soo noqonayaa. Iyo halkan hore ayaan u sheegay, halkan hore ayaan u sheegay. Saddexdan arrin ayaan rabaa inaan taabto iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Meeshaan haddaad arkaysid waa meesha ay kugu jiraan luuqadaha ah soo dooratay. Waa arki doonaa sida luuqadaha loosoo doorto, dib ayaan ka arki doonaa biidnil kariim. Casharkan cashar ku xigay ayaan ku qaadan doonaa. Halkaana waa meesha aan ka ogaanaya taariikhda inta ay marayso iyo calendarkayga, bisha meesha la marayo aan ka ogaa doono, aan ka ogaanayo saacadda inta ay marayso iyo numberska siday u tirinayso, xilliga ay tahay, meesha aan ka ogaanayo weeyaan. Marka welcome. Maanta waxaa muhiimadu noo tahay meeshaan ayaan rabnaa inaan barano, waxa ku jira ayaan rabnaa inaan ogaano. Marka si meeshaan waxyaabaha meeshaan yaalla quick actions ayaa loo yaqaanaa, ama waxyaaba si muhiima deg deg aad ku qabata aad u baahan tahay oo kale weeyaan. Hagaag, meeshan haddii waxyaaba la iisoo diray oo waxyaababa iisoo dhaceen, horta meeshan waxa caawa aan horta xoogga saaraynaa waa notification wax loo yaqaano, oo ah alertiga ama dee alarmka laguu soo diraayo, lagusoo alarmiga kuusoo dhacayo markii ay fariin kuusoo dhacdo oo kale, iyo waxyaabaha ku saabsan iyo waxyaaba kaloo muhiima oon u baahan ina qabto. Balse aan sharaxaad guud u bixiyo, marka hore waxaan tegayaa, adee la kuurayahay, start menuga. Waxaan raadsanayaa meesha ay ku qoran setting. Setting haddii aan u baahanahay, laba qaab ayaan u raadsan karaa. Qaab waa inaan halkan ka doorto, setting ku dhufto. Qaabna waa inaan halkan tago, meeshan search boxkaan tago, kadibna aan qoro setting aan qoro, kadibna halkaan ay iga soo baxayda, aan click ayaan siinayaa, kadibna halkaan ayaan imaanayaa. Meeshaan arkaysid ee weyn daaqadan Windows setting ayaa loo yaqaanaa, waana meesha maamulka ugu weyna computerka uu ka dhaco. Waxaan rabay oon jeclaystay inaan xabad xabad maalinba u dul istaago, balse waxaa soo noqday haddii feedback kale oo ah in xabad xabadii loo dul istaago waqtigu ku dushooda ku idlaanayo, inkastoo dadku ay saa-id ugu baahan yihiin iyo sidii computerka wax loogu qori lahaa iyo Microsoft Wordka iyo waxyaaba dadku ay u baahan yihiin. Marka inta u muhiimsan ayaan waxaan ka taataaban doonaa, kadibna hadba markii meel ay naga soo galaan, meesha ay naga soo galaan ka sharxi doonaa. Waxaan intaa kadib u gudbi doonaa biidnil kariim oo koorsada nagu xigi doonta, koorso kaloo MS Word iyo qaabka waxaan qorlay computer aan ku baranayno. Marka inaan soo gabagabeeyo asbuucan gudihiisa soo socda ayaan jeclahay kooraskan computerka, ee markaas kadibna aan bilaabo qeybtiisii kale ah sidaad computerka ku qori lahayd. Marka maanta waxaan tahay halkaan ayaan ku dhufanayaa si aan u maamulo. Halkaan markaan joogo waxaad ujeedaa inay ku qoran tahay display, sound, notification and power. Afartan ayaa ugu waaweyn oo meeshaan xaruntan afartan ayaa laga maamulaa: displayga oo ah shaashadaada siday usoo muuqa lahayd, soundiga oo codkaaga ah, notificationka oo alarmiga kuusoo dhacaya markii ay fariina kuusoo dhacdo, iyo powerka. Haddaan click siiyo, halkaan ayuu keenayaa, daaqadan ayuu keenayaa. Waxaanaad arkaysid tan hore ayaan u qaadanay oo waad xasuusataa inaan hore u qaadanay. Soundigana hore ayaan u qaadanay isagana oo waad xasuusataa. Balse waxaan tegayaa maanta halkaan ay ku qoran tahay notifications and actions. Marka aan ku dhufto, waxaa iisoo baxaya daaqadan oo waxaa la leeyahay press, riix oo ku dhufo, and hold, qabo, kadibna jiid ayaa lagu leeyahay ama dooro quick actionkaaga, then kadibna drag, jiid, to arrange, si aad dib ugu habayso. Halkan waxaa ku amana quick actions. Quick actions oo waxaa dhaqsi ku qaban rabto. Meeshan kore waxaa kaaga muuqda network oo ah internetkii, nearby sharing oo ah iyadana isaguna qaab internet kamid ah, oo siduu maaragtay inaad wixii kuu dhow markaas shad wixii kuu dhow ama haday kuu dhow yihiin, haddaad telefon computer telefon ku xidhay shad kale, nearby sharing inaad isticmaashid oo aad share garayso shaashadaadii, aad ku share garaydo meel kale, ama aad Window meel kale laba kale aad isku xirto, laba waxaad isku xirto.
Halkan oo ah mobile hotspot ama hotspotka computerka uu leeyahay. Waxaad ogataa, horan u sheegnay inay mobiladu computer yihiin oo computer farkiisa la dhihi karo mobile computer la oran karayo. Halkan waa tablet mode, oo tablet modeka waxa weeyaan waa arki doonaa haddii computerka tablet mode aad ka dhigtid, ayadana waa arki doonaa si looga dhigayo. Meeshan waa screen snapping, oo iyadu oo dee shaashadaada qayb kamid ay ku goosan kartaa. Halkan waa VPI oo VPN oo waa virtual dee protocol network. Halkan waa bright, shaashada iftiinkii weeyaan oo aan maamulinayay. Halkan waa connect ama isku xirkii waxa weeyaan dee la kuuriya, halkan ayay ka agdhowdahay. Halkan waa habeen haddii night, waa haddii night light, waa habeenkii iftiinka aan isticmaali lahaa. Halkan waa focus assistigii, all setting, location, airplane, cellular, Bluetooth, battery saver, projectiga caadiga ah markii jaamacadaha la joogo lagu xiro computerka, iyo WiFi. Marka halkan intaan ayaa meeshan ku jirta. Waxaan u baahanahay marka intaan ballan sida loo maamulayo ogaado. Halkan waxa la leeyahay amraga la isiinayo, waxaa la yidhi jiid. Sidaan ayaan afartan horta mar kasta wax iisoo baxayo oo halkan meeshanka haddaan tago, hal mar aan soo qabsado, haddii la kuuraya magnifierka aan soo qabsado oo u baahanahay caawa kale magnifierka. Haddii ka waran meeshaan, halkan meeshaan hoose, halkaana, halkan meesha ah waxa ii markasta oolaya oo kaaga muuqanayaa qeybteeda kore. Waxa haddaan collapse idhaahdo meeshaan markaan rabana waa yareyn karaa, oo haddaan collapse idhaahdo afartan ugu horeyda iisoo baxayda. Haddii aan expand idhahdana iyaga dhan ayaa iisoo wada baxaya. Marka halkan waxa ii yaalla iyo halkan waxa ii yaalla waa isku mid. Kan koowaad waa networka oo waa qadka caadiga ah oo computerka ayaad ku xiranaysaa. Hadda telefoonkayga ayaa iigu xiran, qadkiisa ayaa iigu xiran. Halkan waa cellular data, oo wuxuu ku leeyahay haddii inta computerkaaga qayb uu leeyahay la geliyay SIM card la gelin karo uu leeyahay ku isticmaali kartid. Halkan kale haddii aan tago, hadii la kuuroya waa nearby sharing, oo waxaan raadinayaa waxyaaba markaas agteeda ah ayaan raadinayaa. Meeshan kale waa mobile hotspot. Halkan waa tablet mode. Tablet mode aan ku dhufto, computerkayga qaab tablet ayaa laga dhigi doonaa, oo markaan ku dhufto waxaad arki doontaa in computerkayga isaga dhan uu wax yar noqon doono oo uu istaagi doono. Haddii aan halkan tago ka baxo, computerkayga intaan kaliya ayaan arkayaa, ma arkaya haddii la kuuron yahay wixii kale haddii la kuuron yahay. Oo haddaan tusaale ahaan halkan aan ka baxo, qeybtan hadda aan iska cancelo, haddaan qeybtan hadda iska cancelo, aan tablet modeka marka hore ka qaado si aan si fiican idinkugu tuso, kadibna aan taga shaashadeyda hoose, kan aan minimize iska iraahdo. Kuwan waa soo baranaan filayaa. Calaamadan yarta waa minimize, oo waxaana aan isticmaalaya hoos ii dhig weeyaan. Oo halkaana waa iga gaabi waxaan, oo meesha inta iga gaabisid meesha markaas anigu aan sidaan raba ka yeelo, oo iga gaabi waxaan weeyaan, oo waad iska gaabin kartaa. Haddii markaas ay kugu aad rabta inaad weyneystaan, maximize ayaa soo weysanaysaa, waa soo weyneysanaysaa. Halkaana waa close oo waad iska xiraysaa. Intaas inaan fahansanahay taas ayaan filaya, hore u fahansannahay. Halkan haddaan tago, click aan siiyo, kadibna aan taabto tablet mode, aan click siiyo, waxaad arki doontaa computerkayga in laga qaraayo dhammaan applicationskii oo aanan halkan ka bixi karin. Si kastoo aan sameeyo meeshan kama bixi karayo. Wixii aan rabo halkan ayaan kasoo furan karaa, intaan yartaa meeshan aan kasoo furan karaa. Haddaan apps meeshan kaga baahanahay, halkan ayaan ka raadi karaa oo meel kale kama dooni karo. Halkaan inta ka raadsado inaan markaa kadib halkaan kasoo furto ayay noqonaysaa wixii markaas aan u baahanahay. Wixii aan soo furtaana on tablet oo kale ayay noqonayaan, sida application devicekan yarka tabletka la isticmaalay ayay noqonayaan oo ay shaashadii la ekaanaysa. Marka shaashaddu wax yar maysa, wax weyn maysa yaraan, waad arkaysaa. Marka laakiin tablet ay hadda si qaab tablet ahaan ay hadda shaashadan igu samaysan tahay. Hagaag, okay, haddaan rabo inaan ka noqdo, halkaan ayaan ku dhufanayaa. Kadib dii aan rabo inaan iska xiro, calaamadii way iga qarsoontay oo hoos ayay aada. Hadda meeshaan haddaad aragtay, halkaan gees ayay ku jirtaa. Click ayaan siinayaa, kadibna tablet modeka ayaan tegayaa, waan iska xirayaa. Hawshii sidaas ayay iiga yaraatay. Haddaan meeshan kaa yareeyo oo halkan click aan siiyo, start buttonka dib aan uga noqdo, waxaad arkaysaa in hawsheedii ay markaan si caadiya kusoo noqotay. Haddaba tago shaashadeydii aan joogo haddeertaan, halkaan shaashadii hadda aan joogo aan tago, notification iconka aan tago. Hagaag, hagaag. Halkan marka waa mobile wada tablet modeka. Screen snapping wax la yidhaha ayaa jira, oo halkan haddii aan kasoo saaro screen snapping, shaashadaada qayb ka mid a aad ku qaadan kartaa. Markaan click siiyo, waxaad arkaysaa inay sidan iisoo baxaysa, calaamada pluska inay iisoo baxaysa ayaad arkaysaa, calaamada pluska inay iisoo baxaysa ayaad arkaysaa. Waxaan awoodu leeyahay markaas in aan intaan yartaa goosashadii qayb ka mid a aan goosto, kadibna aan iska sawir ahaan aan u qaato.
Markaan click siiyo, halkaan hoose ayaa la iga soo saarayaa. Kadibna iyadoo picture caadiya oo aan save karo waa tanaashadeydii. Waan save karaa, waxa aan doono markaas ayaan ku dul qoran karaa. Wixi ayadii qeybtii yar tahay ayaan soo qaatay. Halkan haddii aan tago, meeshan aan imaado, halkan waxaa la leeyahay hadii lakuna markaan korgeeyo "save as", waan save-an karaa oo computerkiga ayaan ku save-an karaa. Qaab image haddii la ku yahay, image ahaan ayaan u save karaa oo PNG file ay ii noqonaysaa oo u save karaa. Kadibna sawiraan ayaan isticmaali karaa. Tan waxay kaa saaciiday haddaad meel shashadaada kamid a u baahatid ama adigoo wax duubay ama cashar qabanay, wax wal qabanaya, inaad meel ku sharaxatay, wax ku sharaxata hesho. Halkan ayaad isticmaali doontaa oo wixii aad doonta halkan aad ku qoran doontaa. Hagaag, dhammaan meeshaan waxaa yaala qalimadii ayaa yaala, oo haddaan click siiyo meeshaan, haddaan click siiyo qalinkaan raba, colorkaan raba ayaa qalinkaan u yeeli karaa aan wado. Sharaxaadaha iyo waxyaabaha noocaasa, haddaad sawirka rabto inaad sharaxdo kale ama soo dhaweysto kale, ayaa halkan keensan kartaa. Haddii aan highlight u baahanahay, waa kan highlightkii. Haddaan u baahanahay iska tirtiro, waa kan eraserkii oo waadaankii waa iga tirtiraya. Haddaan rabo dhammaan inaan iska tirtiro, sidaan ayaan iska leeyahay. Halkan mastarade ayaa ku jira oo mastaradaas wax ku sawiro kara ayaa ku jira. Haddii aan u baahanahay inaan wax qaab sawira ku muujiyo, sawirka sidaan doono ayaan ku muuji karaa oo waa kaasaa. Kadibna haddaan calaamadeeda soo qaato, tan hoos iska geeya, waa ujeedaa, laba isleeg ayaa ii sawiran. Hagaag, taasi waa halkaas. Aan iska xiro, dib kaga noqdo. Marka brightnesska oo ah iftiinkii shaashadaada, halkaan markaan imaado, haddaan brightness meeshan ka raadiyo, waa quick action oo markaan brightness iraahdo, brightness, haddaan night habeenka aan taab, night taabto, aniga computerkayga waxaa laga dhigayaa habeen inuu joogo. Adigu laakiin ma arki karaysid oo dee la kuuraya. Mar kastaba wuxuu ilaalinayaa screen recorderku, wuxuu ilaalinayaa dee tayada muuqaalka ayuu ilaalinayaa. Haddaan iska xirana, waa is off ayaan iska leeyahay. Haddii aan u baahanahay shaashada inaan iska yareeyo iftiinka ama siyaadana, halkan ayaan ka isticmaalayaa oo waad arkaysaa numberku inuu siyaadayo mar kastaba, waad arkaysaa. Hagaag, intaas aan kusoo koobo. Marka waqtiga faraha badan tan aan ku baxshay, haddii aan doonaya meeshaan ka waran inaan wax ka remove gareeyo ama waxa ku daro, halkan "add remove quick actions" ayaa ku taalla. Click ayaan siinayaa. Kadibna halkan midkii aan u baahnay inaan iska xiro aan rabo ayaan iska xiraya. Tusaale, hadda projector oo kale ayaan iska xiray, afartan oo kale aan iska xirayaa. Mid kamid a xaggan kuma arki doono. Oo halkan markaan imaado, ma uga jeeda all setting meeshaan ku aragtaa? Waa maya, network kuma jiro. Haddii aan soo furana, meesha ayuu soo geli doonaa. Oo hadda kaas aan furo, connect ah, waa ka halkan ku yaala. Sidaas ay haddaad doontana isaga xiri kartaa, haddaad doontana adigu aad u isticmaali kartaa. Meelahan oo kale waa notificationkooda iisoo bandhig oo iisoo bandhig oo notificationka marka ay soo dhacaan waxyaabahaas oo kale aan isticmaalayo kale, ama call oo kale iisoo galo kale, iisoo bandhig notificationkooda weeyaan. Waxaa fiican on ku wada saaran yahay dhammaantood, aysan kaa wada xirayn. Haddaan intaas kaga gudbo, meeshaan meelahan oo cododkii iyo waxaas ayaa ku yaala. Select sender to see more setting. Mid kastaba haddaad kusii dhufatid, xog ay kale ayaa lagusii sii doonaa oo notificationka imise ayaa laguu soo muujinaya lagu dhihi doonaa, xaggeese lagaga soo muujinayaa. Oo meelahana adiga ayaa doorasho kale iyo khiyaar kale sii leh. Haddaad arto, waa iska xiri kartaa, haddaad arto, waa deysan kartaa. Notification audio oo kale codkiisuna iisoo ga haddaan doonayo. Meeshaan haddii aan doonayo waqti intaan ka yar inaan ku xirto, adiga number intaan ka yar in ay siiyo haddaan doonayo, adiga hadday arto top inaan geeyo, kor aan geeyo, haddaan rabo inaan hide ka dhigo, haddaan adiga aad markaan adiga ayaa khiyaarka iskale, sidaa doonta ayaad ka yeelaysaa meeshaan. Haddii intaasaan kaga tago, videogana ugu dheeraada ma rabo. Wixii aad fahmayso dib igu soo celiy. Halkan haddii aan imaado focus assistigan, haddii aan imaado, iyadana waa focus assist. Waxaa la leeyahay waxaad doorataa choose, dooro notificationka aad doonayso ama aad jecesha inaad aragto ama aad maqasho. Halkan ayaa focus laga dhigi doona oo la saari doonaa. Haddii meeshaan off aan saaro, dhammaan waxaan off ayay noqon doonaan oo all notificationka aan heli lahaa, applicationka iyo applicationka contactska aan ka heli lahaa, appska iyo contactka aan ka heli lahaa ma ii shaqeynayaan. Halkan waa priority only oo siday u kala mudan yihiin igu soo kala hormari weeyaan. Waxaad aragtaa keliya notificationka adigu aad dooratay ayaad arki doontaa. Sidee u dooranayaa? Meeshan hoose waxa kugu qoran "customize your priority list". Haddii aan click siiyo, halkan ayaa la igey doonaa oo waxaa la leeyahay meeshan adiga ayaa iska leh oo "manage which notification are allowed", keebaad ogolaanaysa ood rabtaa in lagu ogolaado oo lasoo bandhigo. Halkan waxaa ku qoran calls, text reminders. Haddii aan iska xiro, wax wicitaana iyo wax text midna ma arki doono haddii computerkayga aan ku isticmaalo applicationada aqbalaya in laissoo waco. Halkan waxaa kugu yaala kaliya applicationada kaliya aqbalaya featurekan ama windowgan aqbalaya ayaa lasoo gudbi doonaa, oo ay kamid yihiin mailka, Skype-ga, callinka, messageka iyo kuwo kale. Haddii aan u baahanahay meeshaan contact ku darsado oo anigu aan isticmaalo, qof kale igu jiro aan ku darsado, add contact ayaa leeyahay. Kadibna people ayaa la geenayaa.
Kadibna waxaa la choose, halkan ka search garay cidda aad rabto inaad ku darsato. Hagaag, meeshaan hoose haddii aan rabo application aan ku darsado, add ayaan leeyahay. Kadibna applicationka anigu aan doono ayaan kusoo darsanayaa. Haddii aan rabo inaan iska remove gareeyo, click ayaan siinayaa, kadibna remove ayaan iska leeyahay. Dabcan waad fahantaan filayaa sidaad u kala xulanayso applicationskaaga. Halkaan hoosena waxa weeyaan iga qari notificationka ilaa marka laga reebo kuwa alarmiga, alarm basically for alarm marka laga reebo. Ha iisoo diray wax kale alarmi ahan, cod kaliya ahan ha iisoo diray, wax kaleba ha iisoo raacsiin. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan. Automatic rules ayaa la yiraha, waa sharciyada automatiga. Choose, dooraa lagu yiri waqtiga iyo activity-ga marka aad u baahan tahay inaan lagu qasin computerkaaga. Haddii ay aragti inaan lagu qasin oo aad arrin muhiim oo kala haysato rabin in lagu qaso, sideen isaga xiraya? Meeshan waxaa aragtay inay ku taallo waqti uu saaran yahay oo during this time, marka lagu jiro waqtiyadan 11-ka ilaa 7-da, priority only, ilaa markaas intaas kaliya fariin soo diray aan dhihi karaa. Waqtiyadan ayaaba laga yaaba inaan mashquul ahaye, sidee marka waqtigan waqtiga kaga bedeli karaa? Haddii aan click siiyo, halkan ayaa lii keenayaa oo waxaa lii leeyahay furo. Markaan furto ka hor waxyaaba options ma arki karayo, waa inaan marka hore on iraahdo furaa. Halkan ayaa lii leeyahay start time, waqtiga ay ka bilaabanaysa notificationka in laguu soo diro iyo waqtiga aad rabto in lagu dhameeyo, iyo sidoo kale xilliyada lasoo celinayo, oo haddii aragtay maalin kasta laguu soo diro, daily ayaad dooranaysaa. Halkan ayaad weekends iyo weekdays, maalmaha meel saddexdan arrin option aad kala dooran doontaa. Kii oo ah weekends waa maalmaha asbuucaas oo asbuuca fasaxa aad tahay ama asbuucaas inaad isticmaasho. Weekdays waa maalmaha asbuuca weeya, laakiin waa marka fasaxa tahay iyo markaa dee la kuri hawsha haydo. Tusaalaha midkaan rabaa ayaan saaro kara oo aniga ayaa xor u ah. Meeshan waa priority, waxaa rabta in sida u kala mudayin lagugu soo diro mase alarmkeeda lagu soo diro ayaad doonaysa. Halkan haddaan click siiyo, waan bedelo karaa oo waxaan doono ayaan dooran karaa, sidaan doonan ayaan ka dhigi karaa waxayga, oo waxaan ka dhigi karaa 11-ka. Haddaan halkan click siiyo, meeshaan 12-ka aan ka dhigo, meeshaan hal aan ka dhigo, meeshaan ara am ka dhigan iraahdo, sax aan saaro, kadibna ayada ayaa ku xirmi doonta meeshii haddii la kuuranya timekeygii. Oo haddaan ku noqdo, waxaa la 12-ka ilaa 7-da laguma tusi doono wax fariimo ah. Hagaag, halkan waxaad soo muujiya notificationka dhexda ayaa halkaas laga dhexda ayaa laga soo muujin doona oo kuusoo bixi doona. Haddii aadan u baahnayn, waad iska xiraysaa, close ayaad ka saaraysa. Hadda anigu ma baahni inaan isticmaalo. Halkanna waxa weeyaan iyaduna when I duplicate my display, markii aan haddii la kuu royahay shaashadayda duplicate idhaahdo, tusaale ahaan aan ku xiro haddii la kuu royahay PlayStation aan soo jiidinayo kale, ama external monitor shaashad kale aan ku xiro, ama aan projector ku xiro, cod ii soo dir, i tusinaya ama ii sheegaya inaan shaashadayda ku xiray cod aan ku xiray haddii shaashad kale aan ku xiray. Halkan ayaad ka dooran kartaa, ama priority ad oran kartaa, ama kaa doonta oran kartaa, ama waad ka xiri kartaa, iyadana off ayaad iska siin kartaa. Sidoo kale qaybtan hoose iyaduna waxa weeyaan haddii aad markaas game ciyaarayso, computer game ku ciyaarayso, asagana waxa weeyaan sidoo kale iisoo xasuusi levelka aan maraya markaas, haddii markaan dhameeyaba iisoo dhawaaq oo kale iisoo xasuusi. Sidaas ayaan ku ogaana halkaasna. Hagaag, casharkayga videogayga wuu dheeraaday waqtigiisu. Waxaan doonayaa inaan halkaas casharka kusoo koobo maantay. Power sleep ayaa power iyo sleep ayaan ka geli lahaa meeshaan, balse waxaan jeclaa lahaa balaan hadda ku daro, waqti badan ma qaadanayse. Haddaan halkan imaado, waxa ii qoran power, korontadii iyo xilliga computerka la jiifinayay. Haddaan si kooban meeshan kugu sheego, waxa weeyaan computerkaaga markaad isticmaalayso, haddaad isticmaal ka dayso, goormee rabtaa in la jiifiyo? Laba ayar kala arrin ee meesha lagu kala sheegayo, mid yahay screenka, midna uu yahay haddii la kuu ron yahay, mid uu yahay screenka, midna uu yahay haddii la kuu ron yahay sleeping. Balaan fiiriyo marka qaabkan bal u kala isticmaalayo. Meeshan waxaa leeyahay haddii batteriga powerkaaga oo battery power marka la joogo, iska xir batteriga daashada isticmaalaynin, turn off, xir, kadib hal daqiiqa kadib iska xir. Oo meeshan daqiiqado badan ay ku yaran, waxaan dhihi karaa computerka iska shidnaado oo haddaan xataa isticmaalin 30 daqiiqa laga gaara iska shidnaado, 3 daqiiqa laga gaara iska shidnaado, 2 minute iska shidnaado, 1 minute iska shidnaado. Hal minute kadib computerka iftiinkiisa waa la dhimi doonaa oo battery saverka ayaa lagu shidi doonaa. Kan labaad waxa weeye markii charger computerka aad geliso ama aad fiilo kale peripheral kaloo banaanka ka timid oo input device ama output device loo mid karta ahaan kartaa aad ku xirto, shaashadeeda waxaad damisaa 10 daqiiqo kadib ayaa aniga ii saaran. Aduguna xilligaa doonto ayaa saaran kartaa. 2 minute kadib shaashada ii dami ayaa oran kartaa, oo waxaaga dhammaan waxaan batteriga ku save garaysanaysaa. Sleepka markaan imaadana, qaybtaas hore waxay ka hadlaysaa deelikuda bateriga iyo sida loo save garaynayo. Sleepka markaan imaadana waa jiifin, sleep, oo shaashadaadu inay seexato oo computerkaaga uu noqdo oo kale mid hadda aa soo daartay oo kale. Haddii bateriga marka la joogo bateriga shaashadii, haddaan computerkayga isticmaalayna, shaashadeeda iska dami oo ayadan sleep garay 3 minute kadib.
Haddii 3 1 minute aan saarto, hal daqiiqa kadib shaashadeeda waxaa ku dhici doona inay seexato. Hal daqiiqa hadda ma siin karayo oo waqtigu casharka ayaa igu dheeraanaya. Adiguba baraawi oo tijaabi meeshan, bal hal daqiiqa sii, kadibna sug. Shaashadaada waxay noqon doontaa mid laga baxay oo ayada dhame la xiray oo sidaan la yiri oo kale ayay noqon doontaa. Adigoo sidaan yidhi halkaan ku dhuftay, kadibna sleep yiri, computerka sidaas soo galo, midaan soo galayo computerka oo kale ayuu noqday. Intaasdan kaga tago. Qaybtan hoosena waxa weeye marka shada aan wax ku xiro oo computer wax ku jiraan, iyadana 30 daqiiqa kadib iyadana iska sii xashada oo sleep garay. Halkaas ayaan kusoo afmiirayaa casharkeenni maantay. Waana mahadsantihiin. Channelka subscribe saar, like garey, lana soo casharadan casharada ku xiga. Mahadsanid.